Soomaalidu markay korinayaan ilmo ayna dhalin, waxay moodaan dhammaan waxyaabahay samaynayaan oo dhan iyo dhibaataday u geysanayaan oo dhan aysan dib u xasuusanaynin. Yacni ilmaha childhoodka, ciyaalnimadii markuu hana qaaday, ilmaha wixii aad ku samaysay maalintaad samaynaysa waxaad moodaysa inaan dib laguu xasuusanaynin, oo the day aad tidhi bes ay kaga ahaanayso, intaad adigu ilowday, aad isaguna saasoo kale u ilaabayo. Laakiin waxaan rabaa dhammaan waalidka koriya ilmaha aysan dhalin oo inay hoostooda kasoo qaadin, rag iyo dumarba, waxaan u sheegaya inaysan waxba ilaabin. Inaad cuqdad iyo mahadho iyo dhibaato inaad korsanaysaan kuu sheegaya. Qofkani horta markuu yar yahay, muddo yar buu qofku yaraadaa. Yacni intuu qofku uu qof depend ku yahay, marka cimrigiisa kale loo eego, aad buu yarta, waa short time period weeyaan. Muddadaa yar ilmaha qaabkaadu korisa waa waxaad dhigatay adigu, cidaad mudanaysa moogid. Ciyaalka markaan haa wixii laygu sameeyey caantayn may laabo, caantayn xataa maalinimo dhaafto. Maalin kelmad hooyada igu tiruun baanan xasuusanoo, wallaahiya, kelmad qof kaloon hooyaday hayn igu yidhi oo aan ilaaway ma jirto. Dad baanan geeridoodii tegin caloolxumo darteed. When I was young, 5 years markaan ahaa, wixii laygu sameeyey dad baanan geeridoodii tegin. Imkaad horta cuqdad miidhan baata. No, cuqdad miidhan maihi, cuqdad miidhan ma ihi. Laakiin qofka bini aadamkiihi markuu ku xumeeyo ee, ma garanaysayay, ku bahdilo, micnaheedu ma aha memoryga caruurnimadu eva intaa doonto. Haddaad nooshahay 180 sannadood, haddaad noolaato, 5 jirkaagii wixii lagugu sameeyey, 4 jirkaagii wixii lagugu sameeyey, intii kasoo sokaysay, intaa tamar yarayd oo dhan wixii lagugu sameeyey ee aanu hadalkaaga iyo amarkaagu shaqaynayn, wixii lagugu sameeyey may laabaysay. Wardi berigii ay yarayd waxaliya waxay la kulantoo dhan may ilaaban. Everybody oo kastaana waa saas oo kale. Ciyaalnimada dadku waxay u haystaan in la ilaabo, waa lagu rabaynaya lagu odhanaya. No, qofku markuu yaryahay wixii lagu sameeyey, xumaan iyo wanaag, meel bay kuu taallaa. Adigoo maalin maalmaha ka mida qofkii qoslaya ama jacayl u muujinaya hadduu arko, isagu jacaylkaaga ma arkaya, wuxuu arkaya wixii aad ciyaalnimadii ku samaysay. Yacni markaa ilma marka laydiin keeno, gacantiina ka dhowra oo afkiina ka dhowra oo adinkiina ka dhowra. Oo ilmo yar marka lagu keeno, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaan carruurtayada yarar baryaan ku dirsadaa inaanan kelmad odhan. Haddaan idhaa xitaa ma seexan karo. Inkastoonan dadkao dhan dhibaatadooda aanan ka seexan karin, laakiin haddana aniga ciyaalku way iga siiya xag jira. Haddii aan, because anigu markii aan yaraayo kale, haddaan dib iskugu laabto, haddii qof kelmad yidhi maan ilaawin. Islaantii xataa hooyada igu dirtay maan ilaawin. Okay, markaasi already imika anigu waan weynaaday, wardo weyn baan noqday, amarkeedu shaqeeyaa noqday, life principlekeedu shaqeeyaa noqday, iyadu wax hogaaminaysaa noqday. Anigoo intaa leeg oo maanta waktigii aan yara aysan waqti badanba kasoo wareegin, oo maanta dadka dhalinyarada ah ku jira ee yacni da-daa dhexe ku jirta, oo intii aan yaraa aanu waqti fara badanba kasoo wareegin baa, walaala, kelmad kelmad u xasuusan qof kasta oo wax igu sameeyey berigii aan yaraa. Islaani gujisaa, mid xusi xuni eegtaa, midii maag, everybody waan xasuusanay. Saa darteedo caruurta ha la dhowro oo ha laga gaabsado.